Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa soo saartay go'aano lagu xoojinayo ka hortagga mawjada labaad ee cudurka coronavirus, kadib markii ay muuqatay khatarta mawjadaasi labaad oo ay saameysay meelo fara badan oo ka tirsan caalamka, islamarkaana la xaqiijiyey in waxyeelada cudurkani cusub uu yahay mid aad uga khatarsan mawjadii koowaad ee cudurka coronavirus. Haddaba dowladda Sacuudi Carabiya, iyadoo ahmiyad ballaaran siinaysa daryeelka caafimaadka guud ee muwaadiniinta dalka iyo kuwa muqiimiinta ka ah dalka Sacuudi Carabiya, ayaa waxaa kaloo go'aanadaasi lagu xusay in laga bilaabo 5-ta February 2021 la joojiyay in la fadhiisto gudaha goobaha ganacsiga sida maqaayadaha iyo meelaha lagu gacweysto, iyadoo adeega meelahaasi ku koobnaan doonaan adeega dibadda ama tan ka weyn. Haddaba intaasi waxaa dheer in sidoo kale la joojiyey qabashada xafladaha aroosyada, kulamada shaqaalaha shirkadaha iyo is-imaatinka tirada badan ee dadweynaha ilaa iyo muddo 10 cisho ah, iyadoo islamarkaana la kordhin doono muddadaasi haddii ay taasi noqoto mid daruuri ah. Cabduqaadir Xasan Cali, Som TV, Muqdisho.